Iminka waxaan eegaynaa Arsenal. Soo dhawaa taageerayaasha Arsenal. Ciyaar muhiima runtii ayay ahayd. Waxyaalaha la yaaba waxaa ka mid ah maanta ciyaartaas. Xalay waxaan daawanayay telefishinka la Sky, oo dee waa taqaanaan waddankan Ingiriiska telefishinada ugu waaweyn ciyaaraha tabiyo ka mid yahay. Ninbaa marka wuxuu sameynayay prediction waxa la yidhaha ama saadaal. Wuxuu yidhi ciyaartan Arsenal waa laga badanayay. Aniga waa ku qoslay. Mikel Arteta dhaawac kastoo haysta iyo xaalad kasta, kalsooni bay kooxdan qabtaa. Kooxdan Arsenal kalsooni badan bay qabtaa. Maalintii dhaweetay markii babardhaca ay gelaysay Arsenal iyo Tottenham, dad baa qoslaya, waxay lahaayeen Arsenal waa kuftay. Tottenham maanta arkayna waa u jeedeen. Man United bay ka badisay, Liverpool bay ka badisay, Arsenal babardhac bay gashay. Tottenham marka sanadkan ninkan la yiraahdo Ange Postecoglou meel buu ka yimid, ninkan meel buuna kooxdan u wadaa. Inkastoo laakiin weligeedba Tottenham ay ku fiican tahay kulamada hore, laakiin qaab ciyaareedku la yimid iyo maanta sida Liverpool ula ciyaaraya waa arkayn. Marka kooxda saas ah baa Bournemouth oo ilaa hadda aan badin ku adkaynaysa. Aniga waxay lahayd Rio. Weliba saasay tahay, dhaawacyo Arsenal haystay. Arteta ciyaartan dhaawacyuu ku bilaabay. Saka dhaawac buu ahaa, Rice dhaawac buu ahaa. Inkastoo ninka la yiraahdo Trossard uusan soo gelinba oo ay fiicnayd inuusan soo gelin, laakiin haddana markaad fiiriso ciyaar ahaan, ciyaar fiican bay runtii Arsenal soo bandhigtay. Haddaan ku hormarno xagga shaxda, Mikel Arteta mar kale ayuu goosha wuxuu ku aaminay David Raya. Go'aan fiican buu ahaa runtii, waana ka hadli doonaa meelaha aan ku ammaanayo goolhayahan. Difaacyadan waa difaacyada la yaqaanay, Gabriel iyo Saliba. Labada baalana waxaa joogay Zinchenko iyo White, dhexdana waa Odegaard, Declan Rice iyo Kai Havertz. Weerarka Nketiah, Gabriel Jesus iyo Saka ayuu ka dhigtay. Aad bay u fiicneed runtii weerarkaasi. Weliba maanta waxyaalaha aan kaga helay waxaa ka mid ahaa Nketiah inuu ka dhigay lambar 9, sababtoo ah Gabriel Jesus derbi buu soo jabsanaya. Jesus lambar 9 oo ku fiican yahay, laakiin waa markii Gabriel Martinelli ay joogaan iyo Saka labada garab. Laakiin haddii uusan ciyaarayn Martinelli, Arteta go'aan fiican buu sameeyey, waa ku ammaanayaa taas runtii inuu garab saaray Gabriel Jesus. Gabriel Jesus ma ahan keliya inuu gool dhalinayo, laakiin wuxuu samaynayaa ninka xiraya oo difaaca ah oo ku dhibtoonaya. Maanta lagagabis buu wadaa, shaafta loo kacaya, qalad baa lagu gelayaa, free kick baa lagu helayaa, goolkolaad buu ku keenaya. Waa nin shida miirana. Marka lambar 9-ka anuu meeshaasaan kaga jecel lahaba inuu ka ciyaarsiiya hataa garabkaas bidixda. Bournemouth laftigeeda cabsi maysa qabin. 4-2-3-1 buu ku ciyaaray tababarahan reer Spain oo Arteta ay isla ahaayeen ciyaal xaafadda, isku magaalo ka yimaadeen, laakiin dee isku awood ma ahan runtii labadan koox. Maanta markaad fiiriso xagga shaxda, Arsenal 58%, sida ma aan hadda Man City iyo Man United u haysteen kubadda. Arsenal 58% bay haysatay, Bournemouth 42%. Arsenal meeqa isku dayday? 15 mar bay isku dayday, sideed bay ku aadisay, afar bay dhalisay. Bournemouth sideed bay isku dayday, hal mar bay ku aadisay. Lix koorni, lix koornaa la helay. Qaladaadka 11 qalad iyo 10 qalad weeyaan. Laakiin ciyaarta marka aan kusoo laabto, aniga waxaan is leeyahay runtii markii hore Arsenal waxay ku bilowday ciyaarta qabow bay ku bilowday, waana fahmi waayey sababtaas. Sababta Arsenal waxaan ku naqaanay waa kooxda markii seeriga la yeeriyo ciyaarta ay bilaabato hore ka weerarka gasho way Arsenal. Marka xoogaa qabowgaas ma dareemin. Waxaan is leeyahay dhaawacyo ciyaarta ku jiray, gaar ahaan Saka oo kale iyo is-ilaalis badanna waa ku jiray. Goolo badan waa dhalin kareen. Smith Rowe oo kale laba gool buu dhalin karay, Gabriel Jesus oo kale laba gool oo kale dhalin karay. Laakiin waxyaalaha aan Arsenal aad uga helay waxaa ka mid ah ciyaar aan falaqaynta horena kaga hadlay, David Raya, goolhayaha sida u fiicnaa meeshuu imaanayay, mararka qaarkood dhexdoo ka ciyaaraya, waana ninka loo baahan yahay. David Raya Arsenal hadday haysan lahayd xilli ciyaareedka aan kasoo gudubnay, Premier League waa qaadi lahayd Arsenal, guarantee. Nin degan oo kubadda qaybinaya, hal marna kubad cirka uma shuudin. Si kastoo culays loo saaro, wuxuu isku dayay kubadda inuu u dhiibto Gabriel Jesus, sorry, Gabriel Magalhaes, William Saliba, marmar Zinchenko, marmar dhexda. Ciyaartaas waxaan kaloo ku aragnay runtii in la isku daysanayay kubadahan La yiraahdo rigoorada. Gaar ahaan waxaan aad uga helay sida loogu daystay Kai Havertz. Culays baa saarnaa. Anigu xitaa waxaan islahaa armuu cunaa, waxaan isdhihi lahaaba ninkaas hadduu cuni lahaa, wuxuu isdhihi lahaa ciyaarahan ka fariisto isdhihi lahaaba, sababta culays baa saaran. 70 milyan marka lagaa soo bixiyo oo gool aadan dhalin oo gool aadan caawin, culays baa ku saaran. Marka ciyaartoyda Arsenal sida dressing roomka u fiican yahay, waxaan ka arkay ninkaas markuu gool ka dhaliyey sidii yani loo dhiirigeliyey oo la yiri, "You can do it, waa ku fiican tahay, waa samayn kartaa, wax walbaa samayn kartaa." Taasna runtii waxay muujinaysaa Arteta inuu sameeyey waxa la yidhaahdo jawi degan uu ka abuuray qolka dhalbedelashada, waana wax ugu muhiimsan haddii kooxda istaageerto. Runtii waa arrin aan ku ammaanayo Arteta. Intaan u gelin Liverpool, Arsenal aan kusii soconno. Xagga haddaan ku hormarno dhanka maxaa la yidhaahdaa shaxda kala horreynta, Man City inkastoo laga badiyey, ayadaa hal dhibic hogaanka ku haysa. Tottenham oo badisay 17 bay leedahay. Arsenal waxay soo gashay kaalinta saddexaad, 17 dhibcood bay leedahay. Ayada iyo Tottenham oo qura ayaan laga badin horyaalka, inta kale waa laga badiyey. Labadii kooxood oo kale aan laga badin waa Liverpool iyo Man City, ayagana maanta la qaniinay. Goolashana way u fiicnayd Arsenal, sagaal gool bay leedahay, awal shan gool bay lahayd, afar maanta dhalisay. Waxay kaloo maanta samaysay Arsenal clean sheet kale, waa saddex clean sheet intii ay martida ahayd: kulankii Crystal Palace, kulankii Everton iyo kulankan. Clean sheetkana waa muhiim inaan gool lagaa dhalin. Xilli ciyaareedkan kasoo gudubnay, Arsenal ayada ugu badnayd markay marti tahay goolasha aan laga dhalin. Waxay kaloo ku ficnayd kubadaha la yiraahdo teestada, 16 waxay dhalisay kubadaha madaxa ah Arsenal, ayadaan ugu badnayd. Maantana saasoo kale ay samaysay clean sheet. David Raya macnaheeda waxa weeyaan inuu runtii sameynayo clean sheet fiican. Marka taasna runtii waa arrin aad iyo aad u fiican. Kulankii Champions League, kulankii Everton iyo kulankan maanta, taasna niyad fiican bay siinaysaa. Meesha keliya aan isleeyahay Arteta ku qaldan yahay waxa weeye oo runtii aad u fool xun, ma garanayo, 3-0 bay ciyaartu ahayd. Saka sababta u sii hayay garoonka ma garanayo. Marba haddiiba saddex gool aad leedahay oo ciyaartana aad og tahay inaad badisay oo Bournemouth aysan soo laaban karin, ka soo qaad markuu Saka bixiyey goormay ahayd? Wuxuu bixiyey daqiiqadii 76aad buu bixiyey. 76 markay maraysayba, anigu waxaan jeclaan lahaa inuu bixiyo Odegaard, Saka iyo ninka leeda Rice. Inkastoo Rice uu bixiyey 81-dii, laakiin Odegaard uu ciyaartu dhammaystay. Man City baa kugu soo socota. Ma filahayo dhaawacaas inuu yahay dhaawac weyn. Saka dhaawacyada marka laga hadlayo, badanaa waxaa lagu qiimeeyaa dhaawaca muruqa iyo dhabarka iyo jilibka iyo kuwaasa ugu adag, laakiin xoogaa jug markay tahay oo haraati lagugu dhufto wax weyn ma ahan. Marka waxaan isleeyahay inuu taasna kulanka Arsenal uu fiicnaan doono, Man City Arsenal filaya taas. Waayahay,